Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Ilaah weynaya inaan la kulanay sheekhana Sheekh Daauud oo annaga noo ah Sheekh Cabdi Celiyo meesha jooga Sheekh tahay. Marka oo Ilaahay noo soo sanceliyey isagoo caafimaad qabo, hurdadiisa iyo soo jeedkiisuba ay nabad yihiin, Ilaahay noo keenay, annagana Ilaahay noo oggolaaday inaan la kulanno oo aan soo booqanno oon u imaano. Ilaahaas ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta, farxad dheeraada waxaa noo ah shiikha yacni uu nagu farax geliyey ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisana aan yacni markaas aan ku abaal siinayno inuu naga hor yimaadaba, uuna soo dhaweeyeyba isagu ya oo aanan isagoo sariir saaran ama kursi fadhiya aanaanu imaanay, isagoo socday intuu naga hor yimid uuna soo dhaweeyey uuna soo marxabeeyey laba daraarla ayaa markaas waxaan leenahay shiikhow, taas waxaad ku gaartay Ilaahay mahaddiis, caafimaadka aad haysato ka sokow, aqoontaada iyo ilbaxnimadaada aad ku gaartay iyo walaal jacaylkaaye. Ilaahay jazaaka Allahu khayran fi dunya walaakhiraan leenahay. Waanu ku faraxsannahay Sheekh Suufiyare oo aan aad uga mahad celinayo yacni sida uu noogu fududeeyey soo booqashada sheikha. Waxaan leeyahay Sheekh Aadan Matani, jiroo joogaan leenahay, aadaad u mahadsan tahay. Sheekhaada Sheekh Aadan Dheere si Allah maaragtay yani silkigiisa kii aan dayno Sheekh Maxamed Faarax sidaas mashaaikhdiisa ugu xiraada Allah kaa dhigaan leeyahay. Sheekh bin Sheekh waana dhalin yaroo maaragtay mutacallim ah, diintan aad ugu dadaalay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Isu heshigeennana Ilaahay maanta keliya kama dhigo, mar walba ha ahaado. Sheekhana Sheekh Daawudna madaxaaga noo raago, madaxaaga noo raago. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله على سلامة شيخنا. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida sheekhiyo Sheekh Ismaaciil uga hadlay, Ilaahay sheekheenna noo soo celiyey asagoo noo nabad qaba oo caafimaad qaba, aan mar labaad farxad isugu soo noqonnay. Rabbigaasaan u mahad celinaynaa. Sida aad wada ogsoon tihiin, Sheekh Daawuud waa calam aclaamteenna diinka maanta ka mid ah oo Ilaahay rumuusta uu nagu dhaafo oo noo taaga uu ka mid yahay. Marka Ilaahay cumrigiisa ha noo dheereeyaan leenahay. Khidmada diinta uu hayo ahalkeeda oo meel weyn nooga taalana kuwii kusii raaxaysta noloshiisa kula sii khidmeeya oo garab u noqdo annagana Allah naga dhigo. Sixadiisa iyo caafimaadkiisana sida Ilaahay noogu soo celiyey insha Allahu, ducada sida sheekhu noogu duceeyey Allah noogu adkeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay insha Allah sheekh noo jiro noo joog, Allah noo kala daayo Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantahay insha Allah, shukran.
Maasha Allah.
Laba kale, laba kale.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Booqashada aan soo booqanay abtiga Sheekh Daauud, waxaan ugu mahadcelinayaa Sheekh Suufiyar, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Faarax. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa soo dhaweyhayaa culummada sharafka badan leh oo aad u mudan oo qiimaha badan leh oo igu soo booqday xaafadayda, shiikhayna Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax. Waa ogtihiin Sheekh Maxamed Faarax ma rabiyo hebelow ahay, hebelow ahay ma rabiyo. Waa sheikh calam ah oo Soomaaliya haddii Ilaahay ku mashaa'ikhda ugu waaweyn ku jiro la yaqaano. Haddana si gaara waxa waaye mashaa'ikhda isugu xiran ayay ka mid ahaayeen. Asaga iyo Sheekh Cabduraxmaan rafiiq gaarahay ahaayeen. Isu soo salaamid iyo hadday kala maqan yihiinna isu soo dirid waraaqo iyo maaragtay fariimo isu soo dirid fara badanaa ka dhexaysa oo aan aada uga warqabno. Haddii Ilaahay ku idmo, imaashada ay ii yimideen ayagaa in loo taga mudneeday, laakiin haddii Ilaahay ku idmo khayrkooda Allah badiyo. Waxaa kale oo la socday isagana Sheekh Suufiyare oo isagana maaragtay aad taqaaniin oo Sheekh Aadan Dheere khulafadiisii kamid ah. Sheekh Aadan Dheerena Sheekh Maxamed Faarax khulafadiisii uu kamid yahu meesha maaragtay isaga fadhiisiyey. Haddii labadoodaba waa mashaa'ikhda Mawlacyada waaweyn oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo maaragtay magaalada Muqdisho mawlacyada ugu waaweyn fadhiya oo islaamka u khidmeeya oo diinka dadka bara oo haddii Ilaahay ku idmo khayrka iyo adkaarta faafiya oo Alla kacabsiga faafiya, waa howlahoodii inta ka soo tageen ay noo yimideen. Waxaa la socdo wiilkayga, marna abti aan u ahay, marna adeer aan u ahay. Hooyadiisna ilma adeeraan nahay, aabihiisna ilma eedaan nahay, isku shiikhaan ahaynay, isku dugsiyaan ahaynay, aabihiis isku shiikhaan ahaynay, isku darsiyaan ahaynay. Hal maraana loo wada bilaabay dhimashadiisa. Weliba saaxiibo aad maaragtay iskuna magaca walaalana ah, aad isu jeclaan ahaynay, si gaar isku kutubaan ahaynay. Haddii Ilaahay ku idmo, wuxuu ahay nin aad u fahmo badan, nin horseed noo ahow ahaay, nin haddii Ilaahay ku idmo intuu xanuunsanaa isbitaalka aan wax ugala joogi jiro u ahaay, ninaan duugtiisa ka qayb galo u ahaay. Sheekh aabihiis Sheekh Maxamed Sheekh Daawuud, aabihiis Sheekh Maxamed Sheekh Daawuudaa la dhihi jiray. Haddii Ilaahay ku idmo, waxaa dhalay haddana Sheekh Xuseen oo ah nin caalim mudarisa oo weyn. Waxaa sii dhalay Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo Sheekh Cabdiraxmaan sheikhiisii kutubada u akriya ahaay. Marka maaragtay kulligood dad sharaf leh oo qiimo badan oo aad u mudan oo maaragtay aad agtayda ugu weyn waaye. Allaha barakeeyo, imaashada yimideenna khayr badan Allaha u jizeeyo. Ayagaa in loo taga ay aheeday. Marka waa aadaan ugu faraxsanahay imaashada ii yimideen, aaday ii farax geliyeen. Haddii Ilaahay kuu idmo, waana u caafimaad qabaa, alxamdu lilah, waana ku faraxsanahay. Waa Ilaahayna waxaan uga rajeeyahaa khayr badan inuu u jaaziyo, diinta khidmada ay u haayaanna Ilaahay uu ka ajir siiyo, xirta iyo maaragtay talaamiidda ay haayaanna kulligood kuwa anwaar ka baxday in Ilaahay ka dhigo, kuwa maaragtay haddii Ilaahay ku idmo mashaaikhdii meeshii ay joogeen iyo si ay diinka u haayeen kuwa u haaya Ilaahay ka dhigo biidni illaahi alkariim. Waxaan nahay dad walaalo maaragtay Ilaahay dartiisa isu jecel. Waxaan nahay dad maaragtay haddii Ilaahay ku idmo diinka isku jecel. Waxaan nahay haddana dariiqada dad isku jecelaan nahay, aad iyo aad dad maaragtay haddana maaragtay jeclaantooda iyo walaalnimadooda iyo akhlaaqdooda ay isu keentay, oo haddana maaragtay kuwo xagga diinka ku walaal ah oo inay dadka ku fidiyaan wada jecelaan nahay biidni illaahi alkariim. Kuwo sida biriga ay garbaha isaga rogaan jannatulfirdowsna liwaha xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam, Sheekhayna Sheekh Cabduqaadira, ayagoo mashaaikhdooda ay horkacayso, kuwa hoosta ka galo oo carshiga Ilaahay kuwa lagu hoosihaayo oo Ilaahay ku daro oo jannatulfirdowsi alaclaa maca alxabiibi almustafaa ku noqdo calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Ilaahay naga dhigo kuwa khayrka sida beriga ay u jecel yihiin oo Ilaahay xuskiisa ay isula xusaan oo xabiibka ay ku wada salliyaan calayhi salaatu wasalaam, kuwa micgooda ah Allah naga dhigo. Haddii Ilaahay kuu idmo, maaragtay wiilkaana waxa waaye wiilkii darawalkii maaragtay mashaa'ikhda keena waaye, isagana khayr badan Allah u jaaziyo, maasha Allahu, Allah barakeeyo biidni illaahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa in kulligoodba Ilaahay khayr siiyo, ku camimo culaysyaalka oo dhan Ilaahay naga qaado, waddankaynana Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo xasiliyo, diinka mid lagu faafiyo Ilaahay ka dhigo, colaadda nabad Ilaahay noogu bedelo, abaarta Ilaahay barwaaqa noogu bedelo, haddii ikhtilaafka Ilaahay tawfiiq noogu bedelo Allah ka dhigo biidni illaahi alkariim. Waana soo dhaweeyahayaa, waa mahadsan yihiin 1001 jeer.